Aan leexaynino xaqa laasimayo leerjinay helaan. Naadadu dambayso aan la soo naqin, Naasirow Ilaahow nasrinoo yabo.
Allahuma salli wasalam wazid wabaarik calayh. Marka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam agoontinimadiisa darteeda ayay u diideen inay nuujiyaan, iyagoo isdhahaayaan agoonkan wax ma ka helaysaan. Waatuu Imaam Buusiri wuxuu yiri: id abathu liyutmihi murdicaatun qad qulna maa fi lyatiimi cannaa ghanaa. Id abathu, Nabiga waxaa diideen, liyutmiya, agoontinimadiisa darteeda, murdicaatun, macnaa nisaaun murdicaatun, naaga waxaa nuujihaayo, qad qulna, xaal ay dhaheen, maa filyatiimi, agoonka kuma sugno, canna annaga, hannaa, nafci yugni cannaa, wax na deeqaayo kuma sugno. Laakiin hase yeeshee Xaliimatu Sacdiya ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam qaadatay, nasiib Ilaahay ugu dhigay, waatii ay barakowday. Marka Abulahab farxii oo ku farxay oo yiri Suwaybatun Aslamiya ii nuuji Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, kadibna waatii Xaliimatu Sacdiya ay nuujisay. Marka Nabiga sala Allahu alay wasalam farxii oo ku farxay, marka muxuu ka helay? Waa tii aan sheegnay, maalin walba Isniin ah ayaa cadaabka laga fududeeyaa. Farxii Nabigu ku farxay sala Allahu calayhi wasalam, waa tii xaafidkii Shamsuddiin Ibnu Naasiruddiin Addimashqi, xaafidkaas wuxuu yiri kitaabkiisa la yidhaahdo Fii Mawlid Ilhaadi Fii Mawlid Isqaadi, muxuu ku dhahay abyaad oo tixay oo dhahay oo uga hadlaya qisadan Abulahab: idaa kaana hada kaafiran jaa damuhu watabad yadahu fi ljaxiimi mukhallada, ataa anahu fii yowmi lithnayni daa'iman yukhafafu canhu lisuruuri biaxmada, fama danu bilcabdi alladii duula cumrii masruuran biaxmada wamaata muwaxida. Xaafidkaas wuxuu leeyahay, asagoo qiyaas samaynayo, wuxuu iri: idaa kaana haada, kan haddii uu ahaada gaal Abulahab, jaa'a damuhu, haydaaradiisa iyo cambaarayntiisa iyo dhaleecayntiisaba ay timid, wa tabbad yadaahu, labadiisa gacmoodna ay halaagsameen, haddana mukhallad uu yahay fi ljaxiim, waxaa yimid ataa annahu fii yowmi alithnayni, maalinta Isniinta, daa'iman si joogto ah, yukhafafu, in laga fududaynayo, lisuruuri biaxmeda, Nabiyullaahi Axmed uu ku farxay sala Allahu calay wasalam darteeda lagu fududeeyaa. Markaas wuxuu dhahay: famadanu, maxaad u maley, malada maxay tahay, bilcabdi, addoonka aad u malaynayso, alladii duula cumrii, cumrigiisa intuu jirabo, masruuran biaxmed u ahaada, Nabiyullaahi Axmed lagu farxiye, wamaata muwaxid, haddana ou dhintay asagoo Ilaahay waxidaayo, maxaad u malaynaysaa Nebigana jeceyl uu qabo? Marka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Abulahab waa markii dacwadii Nabiga la yidhi: fasdac bimaa tu'mar waandir cashiirataka alaqrabiin, waa dadkii Nabiga ka hor yimi sala Allahu calayh wasalam Abulahab. Maca dalikana saan ayuu oo mutaystay, laakiin haddane cadaabka in laga fududaynayo maalinta Isniinta ah. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga cabsanayay adeerkiisa Abu Daalib iyo xaaskiisa Khadiija radia Allahu canha. Markay meesha ka wareegeen sanadkaas, Nabiga wuxuu ku magacaabay waa sanadkii alladii faqada fiihi zawjahu, macnaha zawjatahu oo Khadiija ah, iyo wacamahu, adeerkiisa Abu Daalib oo waaye. Wuxuu ku magacaabay caama alxusni, sanadkii murugada ah. Nabiga sala Allah alay slam waa wax kasta ayaa kusoo nabiga kusoo gudboonaaday oo dabaal walba nabiga uu soo wajahay, ilaa Nabiga sala Allahu alay slam dhulkan Daa'if nabiga u aaday, nusra diiniya. Daa'if ayuu aaday, wuxuu la kulmay niman la yidhaahdo oo ru'asaau Thaqiif, niman la yidhahdo Cabduyaaliil, Xabiib, Mascuud, abnaau Camrin Athaqafiya. Markuu la fadhiistay, waxaa la socdo markaa Zayd bin Xaaris ayaa la socdo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mid kastaba oo arrin uu sheegay. Midaa yidhi: in kaana Allahu arsalaka, Ilaahay miyaa kusoo diray?
Midkaa wuxuu yidhi: amaa wajada allaahu axadan gayrika, Ilaahay miyuusan helin miya cid adiga kaa roon? Mid kale wuxuu yidhi: in laa ukalimuka, makula hadlaayo. Lain kunta nebiyan, haddii nebi aad tahay, laanta acdam khadaran minii, waa iga sharaf weyn tahay, waa iga sharaf weyn tahay inaan la hadlo, inaan kula hadlo. Midka wuxuu: walain kunta takdibu cala Allah, haddii aad Ilaahay ku been sheegaysane, maa yanbagii lii an ukalimaka, mid qof beenaalow ah inaan la hadlo ima haboono buuri. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: id facaltum maa facaltum faktumuu cannii, wixii aad samayseen haddii aad samayseen walba iqariya, nusra diiniya inaad ka doonto iqariya. Ma aysan samaynina, dabaaladii iyo dadkii ku buuriyeen, dadkii waa majaaniinta ahay, ilaa nebiga ay ka dhagxeeyaan, nebiga dhiiggii oo ka yimid lugihiisa ay gaaraan, ay ka cilaamiyaan. Nebiga sala Allahu alay wasalam atii waatuu asigoo murugaysan, waa tii nebiga sala Allahu alayh wasalam ducadii dheer oo sheegayo: allahuma innii ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, anta rabu lmustadcafiin, ilaa man takilunii. Waatuu nebigu yidhi ugu dambeyn akhiiran muxuu yidhi? In lam yakun bika qadabun calaya falaa ubaali. Waatuu nebiga sheegtay uu yidhi: Ilaahay waxaan ku sheeganayaa dacfa quwatii, quwaddayda taagdaradeeda, wa qilata xiilatii, xiiladeeda yarideeda, wa hawaanii cala annaasi, dadka ay daraabayaan, anta rabu lmustadcafiin ata wuri, intii la taag daraysto oo dhiban oo la dulmiye rabbigooda ata wuri, anta rabu lmustadcafiin. Markaasuu yidhi: haddii aadan ii caraysnayn falaa ubaali, ma u aabayeelaayey. Nabiga sala Allah alay slam maxaa u yimid? Malkuljibaal asagoo ka ishaaraayo dadkan kusaan kuu dhibaayo, labada buurood in iskugu dhufto. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, haa muusan dhihin, maxuu yidhi? Mayuu yidhi: bal arjuu an yukhrija Allaahu min aslaabihim man yacbud Allaha aw yatawallahu. Waxaan rajeynaya, Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay ka soo saaro dhabaradooda cid Ilaahay caabudo. Waa sidii naqdeeno Khaalid bin Waliid bin Muqiira wuxuu dhalay, Khaalid u dhalay, Abujahl u dhalay, Cikrima bin Abijahl u dhalay. Mar dad uu Ilaahay ka soo saaray. Marka Nebi sal slam naxariis ayuu ahay, ma uusan dhihin hal halaago. Marka Nebiga naxariistiisa saas ay tahane, magaalada Madiinu nabiga tegay sala Allahu calayhi wasalam. Waatii nabiga lasoo ammaan, lagu ammaanay, lagu soo dhaweeyey abyaad iska mashhuurka ah oo qof walba ay taqaano: dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaac, wajaba shukru calayna maa dacaa lilahi daacin, ayuha almabcuusu fiina, ji'ta bilamri almudaac, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daacin. Waatii nabiga sala Allah alay slam ammaantiisa loo daliishanayo iyo axaadiis kaloo nabiga sala Allahu calayh wasalam in la ammaano. Waad ogsantihiin nabiga sal alla slam, nabiga wuxuu lahay dad badan oo nabiga aad u ammaani jiray, oo ka mid ah Cabdullahi bin Rawaaxa iyo Xasaan bin Thaabit aa ka mid ah iyo Kacb bin Zuhayr. Waa nabiga sala Allah alay slam hortiisa lagu ammaanay, oo asagana wuxuu ammaanay kii nebiga ammaanay oo nabiga sii ammaanay sala Allahu alay wasalam. Waa xadiiskii Bukhaariga oo qisadii: wa fiina rasuulullahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saadicun, araana alhudaa bacda alcamaa, faquluubunaa muuqinaatun biana maa qaala waaqicun, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istasqalat bilmushrikiina almadaajicu. Nabi wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam isagoo ka hadlayo: wa fiina rasuulullahi, waxaanugu dhex sugan rasuulka Ilaahay ayaanugu dhex sugan. Wa fiinaa rasuulullaahi, waxaanugu dhex sugan rasuulka Alle, yatluu kitaabahu, wuxuu akrinaya kitaabka Ilaahay ayuu akhrinayaa. Ida inshaqa macruufun, macruufku markuu dilaacmo oo fajrka u dhasho, saadicun hilaacayo, araana alhudaa, nabiga wuxuuna tusay hanuun, bacda alcamaa, aragti iyo baadi kadib nabiga hanuunuuna tusay. Faquluubunaa, quluubtayna, muuqinaatun, way yaqiinsan tahay, bianna maa qaala, nebigu wuxuu dhahay waaqic inay yihiin. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi oo nebigu sii ammaanay, wuxuu dhahay: yabiitu yujaafi, nebigu waa seexanaaye, laakiin seexasho dhulku miya? Nebigu waa baryaaye. Yujaafi janbahu, asagoo dhinaciisa sarartiisa ka qaadaayo firaashka. Ida istasqalat bilmushrikiina, gaalada Almadaajicu makaanu jiifyaalka markay cuslayso oo gaalada maanta dhama lahwisa u ciyaarayaan iyo waxyaalaha baktiga ay samaynayaan, markaas ay iska hurdaayaan. Markay gaalada hurdaan, nabigana ilaahiisuu caabudaa oo ilaahiisuu tuugaa. Waatii nabiga labadiisa gumud ay intee bararaan, waatii intay dhahday ma iska jiif, iska dhaaftaa layidhi xaaskiisa. Nabi wuxuu dhaha: falaa akuunu cabdan shakuuran, miyaan ahay nuuri addoon shukr mahad celid badan? Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu saas u ammaanay Cabdullahi bin Rawaxa, nabigu muxuu dhahay? Ina akhan lakum laa yaquulu rafath, waxaad leedihiin walaal foolxumo aana dhehaynin, fuxshi aan dhehaynin. Waa u jawaabaan: ina akhan lakum laa yaquulu rafath. Waa ammaantii haddaa ku keenay. Maxaa kaloo nabigu mar kale waxaa aad mar kale u ammaanay Cabdullahi bin Rawaxa isla asaga, mar oo nabiga magaalada Maka uu galo cumratulqalaa, markaas waxaa la socday Cabdullahi bin Rawaxa magaalada Maka uu gala. Marka nabiga sala Allahu alay slam, marka Cabdullahi bin Rawaxa waa iscelin waaye. Markaasuu khaluu bani lkufaar, ka wareeguuri gaalada wiilashii ilmaheedii ka wareega nabiga sala Allah alay slam can sabiilihi, alyawma nadribkum calaa tanziilihi, qur-aanka la dejintiisa maanta idinku garaacaynaa buuri, larban yuziilu lhaama, garaac maskaxda jabihayo zuulihayo, larban yuziilu lhaama can maqiilihi, makaanu qayluushada ayaan uu ka zuulihayo la hurdaynin, wa yudhilu lkhaliila can khaliilihi, saaxiibkan oo halmaansiinaayo saaxiibkiisa. Markaasaa sida Cumar is celin waaye, waatuu Sida Cumar geesi u ahay, waatuu nabigu yidhi: ina Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara, xaqa Ilaahay wuxuu yeelay nabiy, xaqa wuxuu yeelay Sid Cumar carabkiisa, in Allaha jacala alxaqa calaa lisaani Cumara. Mar kale nabi wuxuu yiri: shaydaan kuma arkaa la yidhi, maa ra'aka shaydaanu ilaa salaka fajan gayra fajika, waddadaada meel hayna qaada. Shaydaanka aniga la wariirinaayo, Sid Cumar hadduu sii arkaayo waa ka leexaha. Marka geesii u ahay waa iscelin waaye. Markaasuu uri: yabna Rawaaxa, bayna yaday rasuulillaahi wa fii xaramillaahi taquulu shicran. Yabna Rawaaxa, Cabdullahi bin Rawaaxow, ma gabay aada leedahay yiri xaramka Ilaahay iyo nabiga hortiisa maa gabay ku leedahay? Markaasaa nabiga as markiiba sala Allah alay slam wuxuu yiri: khalli yaa Cumar, ka tagaa Cumar, iska dhaafaa layidhi, iska dhaaf, falahiya asracu fiihim min nadxi nabli, abyaadan iyo ashcaartan waxay ugu deg deg badan tahay gamuun lagu hoobiyo, ayadaa kasii deg deg badan le, iska dhaafaa layidhi, faliya asrac. Waa dugsati. Marka nabiga saasaa loo ammaanay oo asaga nabiga sal lla slam qofkii ammaantii joojin maagin oo nabiga yidhi iska dhaaf Cumar radia Allahu canhu wa ardaahu. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiinuu galay, abyaadaasaa lagu soo dhoweeyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waatuu Anas bin Maalik oo leeyahay: lama kaana alyowmu aladi dakhala fiihi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam almadiinata adaa'a minha kullu shay. Maalintii nabiga magaalada Madiina ou galay waxaa iftiimay wax waliba. Walamaa kaana alyowmu aladii maata fiihi rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, maalintii rasuulka ou dhintay sala Allahu calayh wasalam, adlama minha kullu shayin, wax walba waa mugdiyaabay. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadkii saas u dhibay Ilaahay wuxuu qadiray inay magaalada Maka nabiga uu kula kulmo, isagoo nabiga gacanta sarreeye ah. Mar walbuu nabigu ahay, laakiin hadda si muuqato nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yiri: maa tadunuuna anii faacilu bikum, maanta maxaad iga malaysanaysaan inaan maanta idinku sameeyo? Maa tadunnuun annii faacilu bikum. Markaas waxay dhaheen: waxaa tahay walaalo wanaagsan, akh wanaagsanaa tahay. Nabiga aad u ammaaneen. Nabiga wuxuu yiri: idhabuu fa antum dulaqaa'a, iska baxa, waa daysantiin uri nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Naxariistiisa aragba. Marka nabiga naxariista uu leeyahay waxa la soo koobi kara maahanin. Maxaa nabiga sifadiisa qaar ka mid ah waa tii hadda ka hor nin Yahuudi ah Sid Cumar wuxuu soo maray Sid Cumar intuu soo maray Sid Cali u tegey, oo marka hore Sid Cumar soo maray.
Oo uri sif lii akhlaaqa rasuulillahi sala Allahu calay wasalam, waxaad ii tilmaamtaa nabiga dabeecadiisa. Markaasuu uri Faadimo u tag. Faadimo u tage. Faadimna waxay tiri mu'adinu rasuulillahi Bilaal u tag. Bilaalne Sidi Cali uu soo dira. Marka Sidi Cali markaasne wuxuu uri ma ahay garabta haa akhlaaq rasuulillahi sala Allah slam haa. Ilaahayna muxuu uri qul mataacu dunyaa qaliil. Adduunyada marka intuusan dhihin oo uri waxaan kaa rabaa uri adduunyadan inaa i sheegtay geed geed inaa igu sheegto adduunyada. Ilahay muxuu ku dhahay? Qul mataacu dunyaa qaliil, adduunyada mataacdeeda waa yar tahay. Nabigana maxaa leeyahay sifadiisa? Wa innaka lacalaa khuliqin cadiim. Ninkii marka waa wareeray, wuxuu uri sidee adduunyada dhan u tiri karaa uri? Ma awoodo uri, maa yanbagii, ma astadiicu wamaa aqdiru uri. Markaasaa layidhi sidee igu su-aalaysaa? Layidhi wax Ilaahay ku tilmaamo cadama ah, wa innaka lacalaa khuliqin cadiim inaan ku tilmaamo. Maxaa yeele nabiga sal slam wuxuu yiri ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha. Magaalada cilmiga laga soo magaaladeeda aan huuri iridda laga soo gelana sida Cali waa ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha. Marka sifada nabiga laga hadlo wax la soo koobi kara ma ahan. Sheekhina Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici muxuu dhahay? Wa awsaafuhu qad adhashat kula caarifin famaa bayanuu minha bitafsiirin muqnic. Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici raximah llahu tacaala wuxuu yiri nabiga sifayaalkiisu qad adhashad waxay wareerisay kula caarifin, wax walba qof kastoo caarif wax yaqaano, famaa bayanuu ma aysan cadeynin uri bitafsiirin minha, macnaa awsaaftii bitafsiirin muqnic, tafsiir waxa qanciyo ma aysan cadeynin uri. Waatu asaga markii dambe xataa yidhi famaaniltu nabiga kama gaaro ammaantiisa qatra usbuucu yiri. Marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa axadkaas oo Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay fadilay oo waatii maanta nogala sheekeynayay nabiga sala Allahu alay wasalam fadliga uu leeyahay. Waxaa ka mid a waatii laydinku sheegay nebiga markii ummadihii kale ay isqabtaan oo ambiyadooda ay isqabtaan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo markii nebiga waxaa la dhaho isku mid ma ahayn. Ambiyada kale ayagaa isdifaacayeen, laakiin nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa difaacaaye Rabbulcizaha difaacaye. Waad ogsoontihiin nebiga maxay dhaheen? Nabiga shaacir waay dhaheen, nabiga kaahin waay dhaheen, nabiga daalun waay dhaheen. Waxay dhaheen maa li hada rasuul, rasuulkan suuqa wareegaa waa maxay? Intaasoo dhan Rabbulciisa ka jawaabay. Markay dhaheen nabiga shaacir waay dhaheen, waa nin gabyaay waay dhaheen. Qur-aankana shicir ma dhihino. Ilahay muxuu yiri? Wamaa callamnaahu shicra, shicir ma aanaana barin nabiga sala Allahu calay wasalam. Wamaa yanbagii lahu, mana ku haboono Ilahay leeyahay. Soo Ilahay u jawaabay. Waxay kaloo dhaheen nabiga waa kaahin, wax fiirso kalaakulowga. Ilahay wuxuu yiri walaa biqawli kaahin ma ahan. Nabiga waxay dhaheen waa waalan yahay. Ilahay muxuu yiri? Maa anta binicmati rabbika bimajnuun, rabbigaa nicmadiisa kuma waalida Ilaahay leeyahay. Waxay dhaheen nabiga muftar oo mid been abuurahaayo. Ilaahay muxuu yiri? Inamaa yaftari alkadiba aladiina, waxaa keliya been abuurahaayo kuwaa Ilaahay rumaynayna, aladiina aaminu biaayati illah, Ilahay aayadkii aan rumaynay. Waxay dhaheen rasuulkan suuqa wareegaayo waa maxay? Maa lihada rasuul ya'kulu dacaama, rasuulkan suuqa wareegaayo waa maxay? Ilahay muxuu yiri? Wamaa arsalnaa qablaka min almursaliin, rasuul ma aanaan dirin kaa horreeye, ilaa inahum la yakuluuna dacaama wayamshuuna fi laswaaqi, raashinka cunaayeen suuqiina socohaayena layidhi. Marka Rabulciisaa u jawaabay. Ummadihii kale markay isqabtaan ayaa isku jawaabaya. Nabillahi Nuux maxay dhaheen? Innaa lanaraaka, qomkiis waxay dhaheen waxaan ku arkaynaa inaad baadi ku sugan tahay, fii dalaalin mubiin. Nabiyullaahi Nuux muxuu yiri? Laysa bii dalaalatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Asaas jawaabay, laysa bii dalaala, baadi uma sugna wuri, laakiin rasuul Ilahay soo diraan ahaa wuri. Nabillahi Huud maxay dhaheen? Innaa lanaraaka fii safahatin, waxaan ku arkaynaa dabaalnimina ku dhex sugan tahay. Muxuu yiri? Laysa bii safaaha, dabaalnimo iguma sugno, walaakinii rasuul. Nabiyullaahi Muusa iyo Fircoon muxuu yiri? Fircoon laciinkii ahay, innii la adunuka yaa Fircawnu masbuuran, innii la adunuka yaa Muusa masxuuran. Aayadda waxaan ku arkaa yuri, waxaan ku maleeyaa yuri Muusa inaad tahay mid la sixray. Markay Nabiyullaahi Muusa u jawaab wuxuu dhahay innii la adunuka yaa Fircawnu masbuuran.
Anna waxaan kugu hor inaad tahay mid halaagsamay. Nafsadooda ayagaa difaacayeen, halkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Rabulciisaha uu jawaabaye oo uu difaacaye. Marka waxay kutusinaysaa nabiga fadliga uu leeyahay, waxaa la soo koobi kara ma ahayn. Waata xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo khasaa'istiisa ka mid ah, wuxuu yiri ucdiitu, nabiga wuxuu yiri, xadiiskaas wuxuu ku sheegaa, waxaa laysiiyo yiri ucdiitu khamsan lam yucdahunna nabiyun qablii, waxaa laysiiyo yiri shan ambiyada kale aan la siinin. Maxaa ka mid ah? Nusirtu birucbi, waxaa laygu gargaaro yiri nabiga sal slam argagax. Markii dagaalka la gaaro, nabiga intuusan dagaal ka aadin ee dadkii qoomkii oo nabiga u socday meesha ay joogaan ay ka cabsahayeen, ay dhahay intaa laga soo galay, intaa laga soo galay, ama sii cararnaabo. Nabiga wuxuu yiri nusirtu birucbi masiirati shahrin, bil inta loo socdo ay cabsahayeen. Wajucilat liya alardu masjidan wa duhuuran, masjidkana maxaa laga dhigay wuri arlada meel, wajucilat liya alardu masjid, ardada waxaa lagaaga dhigay meel lagu sujuudo iyo meel lagu daharo qaato. Ummadii kale ma qabin, ummadii kale salaadaha waxay waasixaysay meel macbad oo gaar ay lahaayeen. Laakiin fa ayimaa rajulin min ummatii, nin kastoo ummaddeeda ka mid ah, adrakatu salaatu, salaada ay haleeshay ay qabatay, falyusalli, ha dukado, xaysu kaana, meeshuu ahaa cimaamadaas ka dhigto ama meesha haddii daahirtaa ku dukado. Laakiin ummadii kale salaad ma ka ansixaynin. Markay dahaaro rabaanne shaygii waa la goyhaaye, nijaas hadday gaarto maradii meeshana waa la jaraaye. Laakiin wuxuu yiri sal slam wajucilat liya alardu masjidan wa dahuura aa lagaaga dhigay. Nabiga hadda wuxuu kaloo sheegay sala Allahu calayh wasalam wuxillat liya alghanaa'im, waxaa lee xalilay oo lii baneeyey alghanaa'im, haniimayaalka, walam taxila liaxadin qabli, dadkii iga horreeyey, ambiyada iga horreysana uma banaanayn. Hadday haniimada keenaan meelaha lagu shubaaye, dabaa dafaaye. Laakiin haddana nabiga sal slam wuxuu yiri waa lii xalilool, dagaalka dil hadduu dhaco haniimada waa lii baneeyey. Markaasuu nabigu wuxuu yiri sala Allahu calayhi wasalam wa bucistu ila annaasi caama, dadka dhan aa lii diro nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga waxaa loo diray carab iyo cajab, dadka dhammaan aa nabiga loo diray sala Allahu calayhi wasalam. Maxamedu sayid alkownayni wasaqalayni min meeno. Marka nabi sal slam waa sayid alkownayni wasaqalayn u ahay. Marka nabi sala Allahu alay slam wuxuu yiri wa bucistu ila annaasi caama, dadka dhan baa lii daruuri. Wa kaan nabigu wuxuu ahay ambiyada ka horreysay, nebiyaal ka horrey waxay ahaayeen yubcasu ilaa qowmihi. Nabiga ka horrey nabiga waxaa loo diri jiray qoomkiisa khaasatan. Waatu nabiga leeyahay, waxaa la yidhi ya ayuha nnaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican, ku dhihaa layidhi waxaan ahaa rasuulka Ilaahay dhammaan laysoo diray. Wa bucistu ila annaasi caama. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam ucdiitu shafaaca, waxaa laysiiyo shafaacada. Waa tii ambiyada kale ay cudur daarahayaan ilaa nabiga loogu yimaado sala Allahu calayhi wasalam, casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuudan. Marka nabi sal slam wuxuu yidhi waxaa laysi yiri ucdiitu shafaaca, waxaa laysi yiri shafaacada. Marka nabi sal slam muxuu ahay? Khaatimu lanbiyaa ayuu nabiga ahay, ambiyada dhammaan asagaa khatimay, soo gebagabeeyey. Xadiis wuxuu leeyahay masalukum, sifada uu leeyahay uu soo tilmaamaayo dadkii idinka horreeyey sifadeeda ay aniga iyo ambiyada sifadooda, masali masalu anbiyaai, ambiyada sifadoodii, ka masali rajulin banaa beytan, nin oo kale aa lamid aho guri dhisay, fa axsanahu wa ajmalahu, qurxiyey, ilaa mawdica labinatin, meel yarow qalaal ah ama bulukeeti la saara haddii laga reebo, guriga dhan waa qurxiye, laakiin hal meeluu ka tegay bulukeeti la saaro. Fa jacala annaas, dadka waxay gudagaleen, yaduufuuna, inay ku daaf wareegayaan, wayacjabuuna lahu, ay la yaabayaan, wayaquuluuna lahu, ay leeyihiin hallaa wudicat haadihi labina, qalaalkan ama bulkeetigan maxaa loo saari waayey inta bulkeetiga ka maqnay? Nabi wuxuu yiri sal slam fa ana allabina wa ana khaatamu nabiyiin. Uu yiri sal slam bulkeetiga la sheegaa guriga ka maqan yahay waa aniga, wa ana khaatamu nabiyiin, nebiyaalka Nabiyaalka mid khatimay ayaan uuri.
صلوا على نور الذي عرج السماء يفوز من صلى عليه
Salaadii ayaan hayso oo maqribka ayaan dukanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa noo dhiman sheekhayni Sheekh Ismaaciil Cali Cumar ayaa noo imaanaya maqribkii, asaga ayaa xafladda noo qatimaayo. Marka haddaan dukanana waa noo sii soconaysaa ilaa hal saac. Marka haddana salaada ayaan gelaynaa, waxoogaa hakad yar ayaan gelinaynaa xafladda insha Allah. Haddaan salaada ka baxna ayaan iskugu naqaynaa insha Allah. Sheekhayna jaliilka ah Sheekh Ismaaciil Cali Cumar oo daqiiqada kadibna soo gaari doono. Marka waxaan kusii sugaynaa xoogaa yar oo nabi ammaanaan kusii sugaynaa inta sheekha nooga imaanayo insha Allahu tacaala. Sheekhaana kusoo khatimaynaa xafladda. Haddana qolada maadixiinta ayaan u yeerayaa oo salli noo qaadaya insha Allahu tacaala.
يا رب صل على من، يا رب صل على من حز الفقر وجاها.
يا رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من حز الفقر وجاها.
لا يا رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من حز الفقر وجاها.
يا رب صل على من، يا رب صل على من، يا رب صل على من حز الفقر وجاها.
طيب الفؤاد وطابا، طيب الفؤاد وطابا، طيب